Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Siyaasiyiin mucaarada oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo maalinta beriya lagu wado inuu ka furmo shir ay mucaaradku leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana waxay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa ugu badan ee geysta tacadiyada ka dhanka ah carruurta Soomaaliyeed. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula egtay xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Ururka Midowga Afrika oo kulan gaara ka yeeshay xaaladaha amni iyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka socda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalka Sacuudiga oo kaalinta koowaad ka galay wadamada ugu badan ee dadka xukunada dilka ku fuliya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Waxay sheegayaan maanta halkaas inay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka. Waxaa sidoo kale maanta gaaray magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta tegay maanta magaalada Kismaayo. Ujeedka safarkoodana waxa uu yahay inay ka qayb galaan shir gaara oo mucaaradku maalinta beriya ku yeelanayo magaaladaas. Waxyaabaha ugu waaweyn ee mucaaradku ka hadlayaan waxaa ka mid ah siday uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya iyo qorshaha doorashooyinka ee dalka iyo guud ahaanba siyaasadda dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar soo baxay oo sheegaya in sidoo kale madaxdani markuu shirka dhaca kadib ay ka qaybgeli doonaan xaflad gaar ah lagu calami saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxda sidoo kale maanta magaalada Kismaayo tegay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay weli ururka Al-Shabaab ay safka hore uga jiraan ururada xagjirka ah sida weyn tacdiyada ugu geysta carruurta Soomaaliyeed. Waxaa wasiirku sheegay inuu aad u soo dhoweynayo dowladda Soomaaliyana ay door weyn ka qaadatay in ay ka fogaato in carruurta la askareeyo. Waxa uu sheegay in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay islamarkaana dadaal badan ay ku bixiyeen in askarta dowladda aan lagu darin qof da'diisu ay 18 sano ka yar tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay weli jiraan xadgudubyo ka dhaca gudaha Soomaaliya oo kufsigu uu ka mid yahay, kuwaas oo ka dhana carruurta. Laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in 66% tacdiyada carruurta loo geysto ururka Al-Shabaab uu geysto.
Waxaana timid guushaas ku timid in Soomaaliya laga saaro dhowr bilood ka hor liiska ciidamadeeda inay askareeyaan carruurta in laga saaro. Guushaasaan ku wada gaarnay wada shaqayntii. Kan cusub weli challengeski ma dhammaan, colaadihii way taagan yihiin, carruurteenna yararkaana saameyn xoogan ayay colaaduhu ku leeyihiin. Waxaa jira cases eedeymo ah oo kufsi, waxaa jira ku-xadgudub xuquuqda aadanaha oo weli eedaheedii ay socdaan. Waxaan rabaa fariinta halkaan uga dirayo hay-adahena dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kooxaha hubaysan oo dhan in la ilaaliyo carruurta. Annagu waxaan ballan qaadnay in askaraynta wixii ka yar 18 sano inaysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale nabad sugidda ee dalka u shaqaynaya inaysan ka mid noqon carruur yaryar. Sababta taas loo sameynayo, carruurta mustaqbalkooda waxaa weeye inay wax bartaan baa la rabaa. Ayagoo wax bartay hadday rabaan ha kusoo biiraan markay gaaraan 18-ka. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska Qaramada Midoobay UNTMIS iyo UNICEF oo partnerskeenna iyo xafiisyada xuquuqda aadanaha qaabilsan ee Xafiiskan Qaramada Midoobay hoos jooga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wararka naga soo gaaraya xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenyana waxay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku safrayay meel u dhow deegaanka Lamu ama magaalo xeebeedka Lamu. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo ahaa miinada dhulka la geliyo lala eegtay kuliyo gaadiid ah oo ciidamada Kenya ay wateen. Ururka Al-Shabaab oo mas-uuliyadda wararkan sheegtay waxay sheegeen inay dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada Kenya oo miino baarista qaabilsanaa. Kulan gaar oo ka dhacay magaalada Addis Ababana waxaa madaxda ururka Midowga Afrika uga doodeen mustaqbalka howlgalka ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya ay ka wadaan ee AUSSOM la yidhaahdo. Waxaa si gaara kulankan diiradda loogu saaray caqabadaha ciidamada AUSSOM ay la kulmayaan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inay ka hadleen dhaqaalaha ciidankan ku baxaya. Howlgalka ururka Midowga Afrika ee hadda Soomaaliya ka socdo AUSSOM la yidhaahdo maalmihii lasoo dhaafay dowladaha ciidamadu ay ka joogaan waxaa ugu weyn ay ka cabanayeen waxay ahayd dhaqaale xumo. Halkaa warkaasi kala socotaana saaxiibayaal waa KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegaynaa. Dalka Sacuudiga ayaa safka koowaad ka galay wadamada ugu badan ee dadka xukunada dilka ku fuliya. 346 kiis oo dila ayay xukuumadda Sacuudigu ay fulisay sanadkan sii dhammaanaya 2025. Waxaa ugu dambeeyey Isniintii lasoo dhaafay saddex qof oo la dilay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudigu waxa ay sheegtay in saddexdaasi qof oo Sacuudiga u dhashay ku eedeysnaayeen laguna helay dilka qof u dhashay waddanka Suudaan. Waa sanadkii labaad oo xukuumadda Sacuudigu ay safka koowaad ka gasho wadamada xukunada dilka ku fuliya dadka ay xukunadu maxkamadahooda ku ridaan. Sanadkan kii kasii horreeyay 2023-kii, sanadkii 2023-kiina wararku waxay sheegayaan in kaalinta labaad ay ka gashay. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantihiin sidaa noola socoteen. Tani warkan lama intaan ku kulmi doono, amaana Allah.